Afur wanaagsan saaxiibayaal, kii Ramadaan ahaa waa u galbaday, caawana waa 15. Alla gafkeenii geerideena ma kulmiyo. Maantana waxaa isla dhammaystiri doonaa taxanaha dhex inoo marayay ee Love Unexpected qaybtiisii ugu dambeysay, waana kanoo daabo.
Doonaysa inaad u safarto gobollada dalka iyo dalka dibadiisa? Ma ku dhibbaneed helidda fiisayaasha iyo tikidhada? Ma gaari kari weyday xarumaha travel agency-yada? Haddaba dhibkaasi xalkeedii ayaa la helay. Hal fariin dir oo hel wax walba oo safarkaaga aa ugu baahneed. La xiriir taleefanka shaashada kaaga muuqdo.
Atriishadeen Atoreen waxay u sheegtay wax walbaba inay sabab u tahay shilkii koronto ee dhacay, waxayna u soo jeedisay si dhibkaani kaga baxaan inay adeegsadaan koronto, iyadoona bilowda Atorehena inay u adeegsato korontadani. Isagana waxa uu leeyahay, "Hoy, maxaa kaa qaldan adi? Nolosheeda ma khatar gelinaysaa?" Intay sii jiidayeen labadoodii korkii ayay iska koreen. Durbadiina halkaani waxaa soo garay gacanyaraha Atooraheena. Aad ayuuna u yaabay, wuxuuna u sheegay inuusan waxba arkin, indhoolana uu yahay. Dhanka kale waxaynu aragnaa atriishadiina abeed, halkanna waxa uu ku arkay gabadhiisa, wuxuuna bilaabay in uu waaniyo, isagoo u sheegay dadkani in ay ka faa'iidaysanayaan awoodeeda, wuxuuna ka codsaday inay dib ay uga soo laabato guriga iyo tababarka. Balse atriishadiina walaasheedii ayaa bilowday aabaheedii wax walbaba in ay u sheegto, iyada oo daaha ka qaadaysa inaysan ahayn gabadhiisa, waxaana kaloo ogeysiisay haddii uu u baahan yahay lacagta kurinshaha kaga baxday in ay siinayso. Odaygaanina indha ayaa kasoo haray, waxa uu sheegay ayuuna garan waayey, halkan ayuuna isaga soo dhaqaajiyey. Maalintii xigtana waxaynu aragnaa atriishadeena iyo saaxiibkeeda yaraanta iyagoo halkaani ku wada sheekaysanaya. Atriishadeena saaxiibkeed waxa uu bilaabay atriishadeena in uu waaniyo, ugu dambeynna waxa uu bilaabay laabta in uu geliyo, waxaana loo muujinaya kor dheer inuu ka daawanayo atooraheena. Xoogaha hinaasa ayaana galay, xaggoodii ayuuna usoo dhaqaaqay, isagoo ugu dambeyntii u yimid atriishadeena ayuuna dhinac ula baxay, wuxuuna weydiiyey xiriirka ka dhexeeya labadooda, isagoona ugu dambeyntii u sheegay inay faraha isaga qaado, gebigiisa dhanna isaga dheeraato. Habeenkiina waxaynu aragnaa atriishadeena iyada oo soo taagtaagsanaysa, gacantana fiilo ku wadata, waxayna rabtaa inay fuliso qorshaheedii korontada si ay iyadii atooraheen u kala baxaan. Ugu dambeynna fiiladii ayay ku xirtay lugta atooraheena, iyadoo halkan isaga soo dhaqaaqaysa si ay usoo daarto korontada. Balse durbadii waxaa wadaha laga qaadaya atooraheena inuusan jiifin uu soo jeedo. Atriishadiina ayuuna bilaabay inuu canaanto: "Warhooy, adi maxaa kaa qaldan horta? Nolosheeda maarata inaad khatar geliso? Waaba iska ciyaarowsaabe." Sidaasi ayayna ku kala seexdeen iyagoo difaac ku kala jira. Maalintii xigta atriishadeen silama filaan fariin ayaa usoo dhacday, halkan ayayna timid, waxayna ku aragtay walaasheeda, aad ayayna ugu farxday aragtideeda. Durbadiina waxay bilowday walaasheeda inay la hadasho, iyadoo ka codsanaysa dib inay ugu soo laabato guriga. Balse walaasheedii ayaa bilowday wax walbaba daaha inay ka qaado, labadoodana aysan walaalo ahayn, farahana isaga qaado. Atriishadiina hadalkan markii ay maqashay wadnihii ayaa istaagi gaaray, aad ayayna ula yaabtay dhaqankana cusub ee lasoo baxday walaasheeda, halkan ayayna isaga soo dhaqaajisay. Habeenkan waxayna loo muujinaya atriishadiina iyada oo fadhisay webigana dhinaciisa, aadna u niyad jabsan, kana fikraysa hadaladii ee kusoo dhahday walaasheed. Maalinta xigtana atriishadeena, atooraheena iyo gacanyarihiisa waxay soo aadeen halkani. Atriishadeena dibaddii ayaa lagu reebay. Gudahana waxay ku aragnaa atooraheena gacanyarihiisii xariifkani arrimo ganacsi oo sira ka wada hadlaya. Atriishadeena dibaddii ayay taagantahay, wax walba oo dhexmaraya ayayna dhegeysanaysaa. Ugu dambeyn heshiiskii markii uu dhammaaday waa ay soo wada baxeen saddexdooda, gaarigan ayayna soo wada qaateen. Intii ay gaariga ay saarnaayeen atooraheena gacanyarihiis waxay bilaabeen arrimo badan oo sir ah inay ka wada hadlaan. Atriishadeena waxay ku guda jirtaa inay duubto codadka ay ku wada hadlayaan atooraheena iyo gacanyarihiisa. Ugu dambeynna waxay u dirtay ninkii Doon ahaa, aad ayuuna ugu farxay xogtaani soo gaartay. Atriishadeena atooraheena guriga markay yimaadeen, atooraheena waxa uu dhibsaday fiyoorahani halkaani saaran, waxa uuna doonayaaba inuu meesha uu ka qaado, balse atriishadeena ayaa ka diiday. Labadooda waxay bilaabeen inay xoogaa isyara jiijiidaan. Ugu dambeynna atriishadeena waxay bilowday inay kitkiteyso atooraheena, taasoo ku keentay inuu qoslo, waana markii ugu horeysay tan iyo markii ay dhinteen waalidiintiisa. Maalinta xigta waxaa naloo muujinaya atriishadeena iyo atooraheena oo baarkani wada fadhiya, sheekadan aad isugu baxayso. Ugu dambeyn atooraheena telefon ayaa usoo dhacay, wax ayaana loo sheegay, indhihiisoo idinla waa ay isbedeleen. Atriishadeena halkan waxay ka fahamtay wax inay qaldan yihiin. Dadna waxaynu aragnaa atooraheena iyo gacanyarihiisa oo xafiiskan ku wada sugan, wuxuuna u sheegay wax walba oo labadoodii ay ku wada hadleen oo sirha banaanka in ay yaalaan, waxayna aada ugu jahwareersan yihiin cidda sirtaasi banaanka gey karta iyo qofka ay tahay. Sidoo kale waxayna loo muujinaya atriishadeena iyada oo la hadlaysa ninkii Doon ahaa, waxaana u sheegtay dhammaan lacagihii ay ku wada heshiiyeen inuu kusoo shubo akoonkeedii gaarka ah. Intii atriishadeena teleefonka ay ku hadlaysan, halkan waxaa soo gaaray gacanyarihii atooraheena. Atriishadeena markay aragta aad ayay u argaxday, waxa ay dhahda ayayna garan weysay, cubka ayay gashay, ciriiri ayayna dareemaysaa. Durbadiina halkan waxaa kasoo muuqday atooraheena, waxayna bilaabeen atriishadeena inay u sheegaan inuu ku dhex jiro qof sirahoodii banaanka geynaya, ayna fahmi lahayn ilaa iyo hadda cidda saxda ee sirtaasi banaanka geynaysa. Atriishadeena waa ay farxday, waxayna moodaysa gacanyaraha atooraheena wax walba ay ku hadlaysay inuu maqlayay, balse hadda aanan laga warhaynin arrinteeda. Isla markaana atriishadena saaxiibkeeda yaraanta wuxuu u yimid atooraheena, isagoo usoo bandhigaya barnaamij maalgelin ah, kaasoo ay ka sameyn karaan faa'iido aada u tiro badan, kuna bixin karaan deemaha lagu leeyahay shirkadda. Wuxuuna ka dalbaday inuu u keeno feelasha projectigani oo dhammaystiran. Maalintii xigtana atooraheena halkani wuxuu ku arkay atriishadeena walaasheed, aad ayuuna ula yaabay muuqaalkeeda, waxuuna damcay inuu la hadlo, balse markiiba halkani waxaa soo gaaray Shuan, isagoo bilaabay inuu kaxeeyo atriishadeena walaasheed. Sidoo kalena atooraheena kama uusan harin, waxa uu bilaabay inuu soo dabagalo. Ugu dambeyn sidii uu daba socdan maqaayadani ayay yimaadeen, isagoo bilaabay kor dheer inuu ka eego, wuxuuna aaminsan yahay gabadhani inay tahay gabadhii badbaadisay. Durbadiina gacanyarihiisii ayuu ka dalbaday inuu u keeno warbixinta kooban oo gabadhani. Habeenkiina atriishadan guriga.
Guriga markii ay kusoo laabatay, halkan waxay ku aragtay atoorahena isaga oo daawanaya muuqaaladii laga duubay walaasheed. Malaha jecel iyo dareen ayaa galay. Atriishadiina xoogaa maseer maseer ayay dareemaysaa. Iyada aan la hadlin atooraheena ayay bilowday inay aado qolkeeda, sidaasna ay ku jiifato. Maalintii xigtana atooraheena atriishadiina walaasheed waxa uu kula kulmay maqaayadani, wuxuuna bilaabay inuu isaga waramo naftiisa, cidda uu yahay, isagoo sidoo kale uu sheegay inuu yahay wiilkii ee badbaadisay dhowr sano ka hor. Aad ayuuna kaga mahad celiyay garab istaageeda, wuxuuna u xaqiijiyay si dhaba in uu u jecel yahay. Tan iyo waqtigaasna jecelkeeda uula ildarnaa, isagoo ka dalbaday xiriir. Atriishadiina xoogaa maseer maseer ayay dareemaysaa. Ugu dambeyn walaasheeda xiriirkii ayay aqbashay. Atriishadiina guriga markay kusoo laabatay waxay bilowday qamri inay cabto, weliba iyadoo maalin ah. Gacanyaraha atooraheena ayaana bilaabay in uu weydiiyo atoorahena in ay jeceshahay iyo in kale, balse atriishadeena waa habeene, waxay bilowdaba in ay dafirto, iyadoo uu sheegaysa inaysanba jecleen atooraheena. Durbadina xariifkani ayaa hadalkii dafay, isagoo atriishadana ogeysiinaya intay gorigoortahay jecelkeedii in ay u qirato atooraheena, haddii kale waxay ka shalaayin doontaa gacmaheeda markay wax walbaba ay ka baxaan. Habeenkiina waxaan inoo muujinaya atriishadeena asxaabtooda halkaana ku wada cabeynaya. Atriishadeena aad ay u murugeysan tahay. Intii cabitaankan ay cabayeen, atriishadena saaxiibkeeda yaraanta ayaa usoo jeediyey inay qayb ay ka noqdo tartanka boksiga. Atriishadeena ayaana ka diiday, iyadoo uu sheegaysa aabaheedii inuu ciyaartani uu ka mamnuucay, balse xariifkan ayaa mar kale hadalkii dafay, isagoo ogeysiiyey atriishadiina inay isticmaali karto maaskaro, taasina waxay u sahlaysaa inuusanba aqoonsanin aabaheeda. Atriishadiina hadalkana waa ay qanacday. Dabeed waxaa naloo muujinaya atooraheena iyo gacanyarihiisa, wuxuuna weydiiyey atriishadiina inuu jecel yahay in kale. Atooraheena ayaana ka meermeeray, wuxuuna u sheegay atriishadiina walaasheed inuu jecel yahay maadaama iyada ay badbaadisay. Gacanyarihiisa ayaana ogeysiiyey saacadani inuu ku ogaanayo garaaca wadnihiisa, halkaasina ay ka cadaanaysa cidda sida dhabtaha uu u jecel yahay. Dabeedna waxaa naloo muujinaya atriishadiina iyadoo halkan alaaba ka qaadanaysa si ay tartankiisa ugu diyaariso. Durbadiina atooraheena ayaa halkan yimid, waxuuna weydiiyey waxa ay halkan ay ka qabanayso. Iyadana waxay bilowday inay ismoogeysiiso. Atooraheena ayaana bilaabay xaggeedii inuu soo aado. Ugu dambeynna laabtii ayuu geliyey, balse markiiba waxa uu xasuustay hadalkii gacanyarihiisa, waa uu ka durkay atriishadeena. Islamarkaana xafiiskiisii ayuu soo aaday. Halkan wuxuu kula kulmay atriishadeena walaasheed, isagoo bilaabay laabta in uu geliyo. Waxaynu arki karnaa garaaca wadnihiisa halka uu gaarsiisan yahay. Durbadiina halkan waxaa kasoo muuqatay atriishadeena eegmadii oo eegay darteed garaaca wadnihiisa 100kii ayuu dhaafay. Isla markiina atriishadeena halkan ay isaga carartay, iyadoo iska qarinaysa walaasheed. Dabeed iyadoo aad u niyadjabsan halkan waxay kula kulantay ninkii Doon ahaa, waxayna ku wareejisay dhammaan warbixinadii atooraheena. Aad ayuuna ugu farxay, isagoo ugu hambaliyeeyey shaqadii ay soo qabatay. Intii ay wada hadlayeen, Doon waxa uu bilaabay atriishadeena inuu tusiyo sawirkaani, waxuuna weydiiyey labadoodii waxa ka dhexeeya. Durbadii atriishadii ee sawirka aragtana waxay bilowday atooraheena inay aflagaadiso ee fardi baxdo. Doon halkan waxbaa kaga baxay, waxuuna bilaabay inuu weydiiyey atriishadiina inay jeceshahay atooraheena iyo in kale. Atriishadiina waa dumar, ilaan su-aal saxa ma bixiyaane, waxaana bilowday su-aalihiisii inay ismoogeysiiso. Maalinta xigtana waxaynu aragnaa atooraheena isagoo halkan xaflad kale qaybgalaya atriishadeena walaasheed. Sidoo kalena atriishadeena waxay u tahay waardiyo, dadkii ayayna kala celinaysaa. Gudihii ayayna soo galeen atriishadeena walaasheed iyo atooraheena, si aad ay isugu soo baxayaan. Atriishadeena maseer maseer ayay dareemaysaa. Ugu dambeyn saaxiibkeeda yaraanta ayaa u yimid, waxaana bilaabay atriishada niyad inuu u dhiso, isagoo qalbiga u qaboojinaya. Xafladdu waa mid shidan, jawigana waa mid degan, hawshan si wacan ay isugu socotaa. Ugu dambeyn halkan waxaa yimid ninkii Doon ahaa. Atoorehena ayuuna weydiiyey atriishadeena walaasheeda waxa kala dhexeeyo. Atoorehena isagoo aan ka warwarin waxa uu sheegay inay tahay gacalisadiisa, mar dhowna ay isguursan doonaan. Atriishadena hadalkaas markay maqasho aad ayuu u carootay, waxaana bilowday dibadda inay usoo baxdo iyada oo maseersan. Halkana markay timid waxay bilowday qamri aad u tiro badan inay cabto. Atoorehena xoogaa wareewareer ayuu dareemay, gacanhiriisa ayuuna u sheegay inuu u tagay atriishadeena kana celiyay qamrigana aadka u tiro badan ee cabayso. Gurigana markay timid habeenkii, atriishadeena waxay bilowday halkan in ay ku fardi baxdo, iyada oo istusinaysa waqtiyadii quruxda badnaa ay soo wada qaateen iyada iyo atooraheena. Ugu dambeyn habeenkii atoorehena guriga marka uu kusoo laabtay, atriishadeena waxay u qoratay jaceylka ee u qabto. Labadooda waxay bilaabeen inay isu soo dhawaadaan. Ugu dambeyn dhunkasha ayaa dhex martay. Maalintii xigtan tartankii ayaa bilaabmay. Atriishadeena walaasheed waa ay guuleystay, sidoo kale saaxiibadeed waa ay guuleysatay, atriishadeena salamada iyadana waa ay guuleysatay. Qof walba oo daawadayaasha ka mid ahna wuxuu aad u xiiseynayay inuu arko qofkan wejiga xiran cidda ay tahay. Tartanka kadibna atriishadeena iyo saaxiibadeeda waxay soo aadeen maqaayadani, iyagoo bilaabay halkan inay ku wada caweeyaan. Sidoo kalena atoorehena waxa uu bilaabay inuu soo waco atriishadeena, iyadana koolkii ayay ku dhegeysanaysaa. In ka badan inta dad la waca ayuu soo wacay, iyadana maaha mid qabanaysa. Ugu dambeyn atoorehena waxa uu bilaabay inuu daawado aflaanta murugada iyo qiirada, isagoo halkaasi isku maaweelinaya. Sidoo kalena atriishadeena halkan ay ka dareemaysaa atoorehena inuu ilmeynaya. Ugu dambeyn waxay bilowday inay soo wacdo, iyada oo sheegaysa inay u imaanayso. Isla markiina saaxiibkeeda yaraanta gaarigiisa ayay soo raacday, dhankii guriga atoorehena ayay soo wada aadeen. Halkana markay yimaadeen atoorehena waa uu ka yara hinaasay xariifkani, wuxuuna bilaabay inuu la dagaalamo. Labadooda waxay bilaabay halkan inay ku dagaalamaan, midba mid kalena waxa uu bilaabay inuu gacan saaro. Atoorehena si aad ayaa loo garaacaya. Ugu dambeyn atriishadiina ayaa usoo gurmutay, iyadoo bilowday saaxiibkeedii in ay laado. Waxay halkani ku difaacday atoorehena, saaxiibkeedina waa uu ka yara xumaaday. Labadoodana gurigii ayay soo wada galeen, iyadoo atriishadiina ay bilowday atoorehena laabta inay geliso. Waagii markuu bariyeyna atriishadiina atoorehena halkan ay isku maandhaafeen. Malaha atriishadiina xoogaa masar masar ayay dareemaysa, halkan ayna isaga soo dhaqaajisay, iyadoo ugu dambeyntii u timid saaxiibadeed, waxaana ku codsatay in Allah intay awoodo in ay garaacdo. Saaxiibadeedana waa qof jaanis heshay, waxay bilowday atriishadiina si kaliya laaba in ay u garaacdo, iyadoo u hagarbaxaysa. Waxaana naloo muujinaya.
Atoorehena isagoo halkani ku xanuunsanaya, weliba mid zaa'id ah si xun ayaana loo garaacaya atoorehena. Ugu dambeynna waxa uu bilaabay atriishadeena inuu soo waco isaga oo raaligelinaya, cafis ayuuna ka dalbaday. Atriishadiina waa ay aqbashay. Gurigiina markay timid halkani waxay ku aragtay atoorahena isaga oo si xun u jilicsan, diyaarna ay ka tahay raaligelin iyo xaalmarin. Maalinta xigtana atoorahena halkaani waxa uu kusoo booqday atriishadiina walaasheed. Waxa uu sheegay isaga inay tahay qofka noloshiisii badbaadiyey, balse xadarkaana qof kale uu jecel yahay, waa uuna ka raaligeliyey. Muuqaalka dib ayaa loo celinaya, waxaan aragnaa waqtiga uu shilka uu dhacay. Halkani waxaa taagan atriishadiina iyo walaasheed. Atoorahena xaalad xun ayuu ku jira. Durbadiina atriishadiina ayaa usoo gurmatay iyadoo bilowday inay caawimaad ay u fidiso, sidoo kalena jiinteedii ay u xirtay. Halkanina waxaa ka fahmaynaa atriishadeeni inay ahayd qofka saxda ah ee badbaadiyey atooraheena. Muddo kadibna waxaa la gaaray waqtigii qalinjibinta atriishadeena. Sidoo kale atooraheena waxa uu qorsheynaya xafladaasi inuu ka qayb galo. Atriishadena sidoo kale u bandhigtay jaceylkiisa iyo guur. Dadna waxaa naloo muujinaya maalintii xafladda. Halkan waxaynu ku aragnay atriishadeena iyo saaxiibkeeda yaraanta, isagoo halkan ugu hambaliyey. Waxa uuna siiyey buuggan yar ee xasuus qorka ah, wuxuuna u qirtay jaceylkiisii isagoo uu sheegaya tan iyo yaraantiisii inuu jeclaa, waxuuna ka dalbaday inuu guursado. Durbadiina intaysan u jawaabin halkan waxaa soo gaaray atooraheena. Sidoo kale waxa uu bilaabay atriishadeena inuu qirtay dhammaan dareemihiisa oo idil. Atriishadeena waxa uu ka dalbaday inuu guursado, islamarkaana atriishadeena farxad ayay kala badatay, waxayna bilowday atooraheena gacanta inay ka qabsato, halkaanina ay kala cararto. Gurigii ayay yimaadeen, waqti qurux badan, jawi degan iyo bishii malabkii ayay halkan ku wada galeen. Maalinta xigtana atooraheena atriishadena waxay soo booqdeen shirkadda, islamarkaana atriishadeena waxay bilowday qof walba oo dumar ah in ay handado, iyadoo u sheegaysa inay isaga fogaadaan atooraheena. Islamarkaana atooraheena aad ayuu ula yaabo maseerka atriishadeena, waxuuna bilaabay inuu dhunkado. Maalinta xigta atriishadeena fariin ayaa kaga timid ninkii Doon ahaa, wuxuuna ka codsaday inuu xog cusub ee la wadaagto. Durbadiina atriishadeena shirkadii ayay timid iyada oo soo gelaysay qolkii keydka, waxayna bilowday filashani in ay baarto iyada oo sawir ka qaadaysa. Durbadiina halkan waxaa yimid atooraheena, waxa uuna weydiiyey atriishadena waxa ay halkan ay ka qabanayso. Atriishadeena codka ayaa ku xirmay, waxa ay dhahday ayayna garan weysay. Atooraheena ayayna weydiiyey inay tusto waxa ay ku qarinayso gadaasheeda. Durbadiina atriishadeena waxay soo bandhigtay warqadaani, waana mid iska caadi ah. Islamarkaana halkan waxaa soo gaaray atooraheena gacanyarihiisa. Atriishadeena ayuuna weydiiyey waxa ay ka qabanayso qolkani keedka ah. Shakiyaana ka galay, waxuuna aaminsan yahay atriishadeeni in ay xoge ay xadaysay, balse atooraheena ayaa difaacay, waxuuna u sheegay in ay tahay gaclisadiisa, aadna ugu kalsoon yahay, marnaba aan laga yaabin shirkadiisa inay dhibaato ay soo gaarsiiso. Dabeedna waxaa naloo muujinayaa shirkadani in ay ka dhacay shir aad u weyn. Atriishadeena waxay u timid sekretaariyadani iyada oo weydiinaysa waxa halkani ka dhacaya, waxaana u xaqiijisay shirkani inuu yahay mid lagu badbaadinayo shirkadda, maadaama maalgashayaashani ay iibsanayaan saamiyo cusub ee shirkadda. Durbadiina atriishadeena iyadoo aan dahdaahin waxay soo aaday dhankii iyo Doon, waxayna bilowday dhammaan xogaha oo idil in ay la wadaagto iyada oo feelashani farta ka saaraysa. Doonna waxa uu ogaaday shirkadda atooraheena in ay ku jirto dhaqaale xumo aada u weyn, islamarkaana atriishadeen Doon waxay ka codsatay firaha in uu ka qaado, halkanina ay kusoo gabagabeeyaan wada shaqaynta labadoodii ka dhexaysay. Doonna atriishadeena uma uusan furin umana xirin. Dabeed atriishadeena waxay soo aaday saaxiibadeeda Lili, iyadoo bilowday wax walba oo Doon ku saabsan inay la wadaagto. Islamarkaana saaxiibadeedii ayaa usoo jeedisay xaqiiqda idil in ay la wadaagto atooraheena intii ay goorigoor tahay, xaqiiqdana uusan banaanka kasoo ogaanin. Balse atriishadeena aad ayay kaga baqaysaa atooraheena xaqiiqda idil markuu ogaado in uu ka tago, maadaama si xad dhaafa ee u jeceshahay, la-aantiisana ay noolaan karin. Dhanka kale waxaa naloo muujinaya atooraheena gacanyarihiisa, feelkana ayaana lagu wareejiyey. Markuu kala furan aad ayuu argagaxay. Bogga hore ee feelkana waxaa ku yaala sawirka atriishadeena, sidoo kalena ay tahay gabadha milkiilaha goobta musaaracada. Islamarkaana xariifkan isagoo aan dahayn waxa uu soo aaday xagga iyo atooraheena, isagoo bilaabay feelkani inuu ku wareejiyo dhammaan xogogii ayuuna la wadaagay. Balse atooraheena markuu arkay feelkani qosol ayuu iska jabsaday, waa uuna aamini kari la'yahay. Waxa uu u haystaa atriishadeena inay tahay malaa'igtii oo kale. Maalinta xigtana waxaa la gaaray finaalkii boxinka. Atriishadeena iyo gabadhaani ayaana isku soo haray. Islamarkaanana atriishadeena waxay bilowday halkani inay kusoo bandhigtay xirfad cajiib ah. Ugu dambeyna tartankii ayay ku guuleysatay, iyadoo bilowday maaskarada inay iska furto. Aabaheedana markuu arka muuqaalkeeda aad ayuu argagaxay. Dhanka kale ninkii Doonaha waxa uu soo aaday dhankii atooraheena, isagoo bilaabay in uu ku maadsado, wuxuuna sheegay gabadhii uu jeclaa in ay khiyaantay, dhammaan xogihiisa idil in ay la wadaagtay. Sidoo kalena wuxuu ogeysiiyey shirkadiisa in ay ku jirto dhaqaale xumo mid uga xun, sidaasna ay ku burbureyso. Sidoo kalena atriishadeena waxay bilowday iyadana inay soo aada dhankii atooraheena. Gudihii markay soo gashay qof ayaa soo weeray atriishadeena. Atooraheena kaamiradii ayuu ku arkay, xaggeedii ayuuna usoo cararay. Halkaana markii uu yimid waxa uu arkay atriishadeena oo mir daboolan oo dhulka taala. Durbadiina atooraheena waxa uu bilaabay atriishadeena inuu soo qaado, xaggii isbitaalkii ayuuna ula soo cararay. In cabaar kadibna atriishadeena markii ay soo miirsatay, atooraheena waxa uu bilaabay wax walba daaha inuu ka qaado, isagoona ogeysiiyey atriishadeena in ay khiyaantay. Wixii waqtigani ka dambeeyay labadoodana aysan wax xiriira u ka dhexeynin. Halkan ayuuna isaga soo dhaqaajiyey. Atriishadeena waxay bilowday inay aada u ilmeyso, xaaladii ayaa ku xun, mana taqaana halkii waxa ay ka bilaabi lahayd, iyadoo walaasheeda u sheegaysa atooraheena inuu ahaa jecelkeedii ugu horeeyey, haddana uu ka tagay, nolosheeda gebi ahaanba ay burburtay. Islamarkaana walaasheedii ayaa bilowday niyadii inay u dhisto. In cabaar kadibna atriishadeena walaasheed waxay bilowday atooraheena inay soo wacdo iyada oo balaminaysa.
Habeenkiina labadooda halkan ay isugu yimaadeen, waxayna bilaabeen inay wada sheekaystaan. Ugu dambeynna atriishadiina walaasheeda waxay bilowday wax walba wadaha in ay ka qaado, iyadoo atoorahena u sheegaysa atriishadiina inay ahayd qofka saxda ah ee noloshiisii badbaadisay. Jijintani ayayna ku wareejisay. Durbadiina atoorahena waxa uu bilaabay inuu dib u xasuusto sida quruxda badneed ee atriishadeena ula dhaqmaysay una daryeelaysay. Dabeed waxaana loo muujinayaa atriishadeena iyada oo wadadani kaligeedii socoto, xaaladeedana aad ay u xun tahay, iskana ilmeynaysa. Sidii u socotayna waxay timid guriga atooraheena, iyadoo bilowday albaabkii in ay gargaraacdo. Halkaana waxaana loogu muujinayaa atooraheena iyo gacanyarihiisii iyagoo isku qarinaya. Atooraheena waxa uu diiday albaabka in laga furo atriishadeena. Atriishadeena sidii albaabka ay u garaacaysa waxay bilowday halkan inay isaga soo dhaqaaqdo, gurigeedii ayayna dib ugu soo laabatay. Aabaheedana waxa uu arkay wax ka qaldan atriishadeena iyo sida ay u taalo, dhibkana ay ku jirta gabadhiisana waa uu ku fiirsan kari waayey. Waxauna u yimid saaxiibadeeda, isagoona ka codsaday saaxiibadeeda inay sida runta kaga warmaan waxa ku dhacay atriishadeena. Durbadiina waxay bilaabeen wax walba oo xaqiiq ah oo ku saabsan atriishadeena in ay la wadaagaan. Islamarkaana atriishadeena aabaheeda wuxuu u yimid atriishadeena isagoo bilaabay inuu qalbi qaboojiyo, wuxuuna u sheegay waxaana inay yihiin maalmo qura eena ka baxayso. Islamarkaana waxay bilaabeen xaaladda ay ku sugan tahay atriishadeena in ay ka saaraan, iyaga oo gelinaya jawi kale, baashaalka, farxadda, reereenta iyo tamashlaha. Ugu dambeyn atriishadeena sideedii caadiga ahayd ayay kusoo laabatay, dadka ayayna la falgalaysaa. Malaha niyadjabka jacaylka wuxuu u baahan yahay dad yar oo ku fahma, kaana saaray niyadjabkii aa kasoo qaaday ex-kaaga. Dhanka kale waxaanu aragnaa ninkii Doon ahaa isagoo oo raba dib inuu usoo ceshto xilkii laga qaaday ee shirkadda. Wuxuu ku qasbayaa atoorahena in uu saxiixo, maadaama uu badbaadin kari waayey shirkadaani, wax dhaqaalana uusan u haynin. Durbadiina atoorahena akoonkiisa waxaa kusoo dhacday lacag aad u tiro badan, waxaana badbaadiyey saaxiibkiisii Jack. Atoorahena markii uu arkay fariintaani aad ayuu u farxay, wuxuuna bilaabay maalgashayaasha inuu usoo bandhigo lacagta iyo hanaanka shirkadda ay usii soconayso. Doona sidaasi ayuu ku hungoobay xilkii uu doonayay inuu dib uu soo ceshto. Atoorahena waxa uu bilaabay saxaafadda iyo qof walbaba inuu ku ijaafaysto ninkii Doon ahaa. Islamarkaana atoorahena iyo gacanyarihiisii xafiiskani ayay soo galeen. Gacanyarahana waxa uu bilaabay atoorahena inuu dib u xasuusiyo jaceylkii uu qabay atriishadeena, balse atooraheenu waa mid iska indhatiraya, iskuna dayaya inuu ilaabo jaceylka atriishadeena. Dhan kale waxaynu aragnaa atriishadeena iyadoo halkaani ku tababaranaysa, walaasheed ayaana gudaha usoo gashay, waxaana bilowday inay macsalaamayso iyadoo sheegaysa in ay safar ay tahay. Labadoona halkan ayay isku yara macsalaameeyeen. Dabad habeenka waxaynu aragnaa atoorahena isagoo halkaani keligiisii lugeynaya. Durbadiina atriishadeena ayaa halkaani kasoo muuqtay. Atoorahena markuu arkay aad ayuu u farxay. Labadoona waxay bilaabeen inay dhoola caddeeyaan. Si lama filaana gaara ayaa halkaani kaga yimid atriishadeena, shil ayay gashay, dhaawac xun ayaana soo gaaray. Atoorahena waxa uu bilaabay atriishadeena inuu ula soo caro dhankii isbitaalka. Halkaana marka la keenay atriishadeena intii la badbaadinayay, maase ayaa ka kacday. Atoorahena iyo atriishadeena sidaasi ayay ku kala furmeen. Islamarkaanana atoorahena waxa uu bilaabay atriishadeena dhinaceedii inuu fadhiisto, isagoo gudagalay inuu ku baroorto. Wuxuuna uu sheegaya atriishadeena si xad dhaaf ah inuu u jecel yahay, dareenkiisana uu qarsanayay. Intii uu calaacalayana waxa uu bilaabay atoorahena daaqadani inuu soo istaago, isagoo aad kaga qomameynaya ficladii uu sameeyey. Waxaana daaha laga qaadaya atriishadii inay soo jeedo, wax walba oo atoorahena uu oranayana ay maqlayso. Durbadiina xaggiisa ayay soo carartay iyadoo bilowday inay isku duubto. Labaduna sidaa ayay ku midoobeen, jecelkoodana waxa uu noqday jecel dhaxalgal ah. Taxanaha Love Unexpectedna waxa uu ku dhammaanaya atriishadeena iyo atoorahena oo dib u midoobay. Daawadahayga qaaliga how aad ayay u sharfan tahay, sharaf iyo karaamo ayaa leedahay. Haddii aad nala daawatay taxanahani bilow ilaa dhammaad, waxay noo ballanaa taxanaheena xiga. Sidaas iyo nabadgelyo. Bye bye.